Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan dardaaran iyo ducaa u qabtay howlwadeennada iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgelaya doorashooyinka Somaliland ee maalinta Arbacada ee toddobaadkan ka dhacaya guud ahaan Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqaynaya gobolka Sool. Shaqaalahan oo kor u dhaafayay tiradoodu 300 oo shaqaale ah ayaa waxaa mas'uuliyiinta kala duwan ee komishanka doorashooyinka iyo howlwadeennada ay halkaasi ay kula dardaarmeen, iyagoona faray inay ilaaliyaan cadaaladda iyo waajibaadka shaqee loo qaatay.
Waan ugu ducaynaya in Ilaahay shaqadaa loo diray u fududeeyo, safarada ay sii gelayaanna Ilaahay u fududeeyo oo ay nabadqab ku tagaan. Kuwa noo imanayaan waxaan leeyahay soo nabadgala, dhulkii ay degi lahaayeen dhammaan waa u diyaar.
Maanta halkan waxaanu ku kala diraynaa shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha, shaqaalihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ka shaqaynayay goobaha, kuwaasoo waxa weeyaan laga kala dirayo guud ahaan dalka oo dhan Somaliland. Kuwana waa taasoo waanu rarnay, kuwa noo imanayaana waxa weeye waan u diyaar garownay qaabilaadkoodii iyo waxa weeyaan meelihi ay caawa seexan lahaayeen iyo meelahay kusoo degi lahaayeen oo dhanba waan u diyaarinay. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardaydaas ka tegaysa degmada Caynabo inay sameeyaan shaqo wanaag oo ay ku camal falaan wixii lagu tababaray ee macallimiintooda u sheegtay, oo shaqada Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay ka hagaagtaa goobta ama goobtay ka xumaataa, sida guddoomiyeyaasha iyo xooghayaha iyo waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka goobtu, saddexda xubnood ugu muhiimsan weeye. Siday shaqada u maamulaan ee u manage gareeyaan shaqada goobta ayay ilaa heer qaran shaqadu u hagaagsanaanaysaa. Marka waxaanu aad iyo aad ugula dardaarmaynaa ardayda deegaankooda iyo waxa weeyaan halka ay ka soo shaqaynayaan iyo komishinka qarankaba ay u soo jiidaan sumcad wanaagsan iyo shaqo wanaag ayaanu kula dardaarmaynaa.
Halkan waxaan ku kala diraynaa shaqaalihii gobollada kale u baxayey ee traininka ku soo qaatay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo. Ayaynu maanta halkan ku kala diraynaa oo ay markaa waxaan u kala diraynaa gobolladii ay kula qornaayeen, iyadoo waxa weeye dhammaan Somaliland oo dhan ay u kala baxayaan shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha codbixinta goobahooda ay ku qornaayeen. Waxaan ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inay waxa weeye ay ilaaliyaan xogta komishanka, inay waxa weeye goobahooda ka adkaadaan, waxa weeye wax kastoo ku imanaya inay ay u lahaadaan dul u lahaadaan, inay waxa ciddii kasta ee ah ama ah naafo ah ama waayeeleh ama cid kasta ay u dulqaataan ayaan ardayda kula dardaarmayaa, oo waxa weeye ay mar kasta ay dadka jilicsanna waxa weeye u naxariistaan. Guul baan u rajaynayaa inay guulaystaan baan rajaynayaa. Waa waxa weeye guul kala kulmaan meel kastay tagaan. Waxa weeye inay mar kasta ahaadaan dad adadag oo waxa weeye ku adag sharciga, ku adag oo ilaaliya sharciga, oo sharciga komishanka ilaaliya ayaan u rajaynayaa. Waxa weeye waan idiin sii ducaynayaa. Waxa weeye waa Ilaahay idinku guuleeyo meel kastaa tagtaan dhammaantiinba.